Wiigii hore ma trade garaysay? Haddii aad trade garaysayne, meeqa trade ayaad qaadatay? Wiigii hore sidaa wada ogsoontihiin, waxaan idiin sheegay in suuqu uu sameyn doono candle sell ah ama aan raadin doono fursad sell ah oo A+ ah, laakiin sidii aan rabnay ma dhicin. Laakiin tradekii ma dhacay oo sellkii ma helnay? Haa. Wiigii hore waxaan qaadanay hal trade. Halkii tradena waxay ahayd lacagta aan ka qaadanay GBP USD, taasoo na siisay 30 pip. Sidoo kaleentood euro USD ma aanan trade gareyn wiigan, laakiin wiigii hore waxaynu sheegnay in suuqu uu sameyn doono fursad sell ah oo A+ ah waqtigayna qataba, laakiin saa u jeedno weli lama qaadin highgii iyo lowgii, maadaama anaga aan favorite aan ku ahayn in highgan la qaado, kadibna aan rabnay inaan raadino fursad A+ ah. Laakiin waxaa lahay bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Euro USD ma aysan sameyn, laakiin waxaan sameeyey GBP USD oo iyadana caawa aan taxliilinta kusoo diri doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Halkan saa u jeedno waxaan haysanaa fair value gap weekly ah. Sidoo kaleentood weli waxaa active noo ah buy side liquiditygaas oo weekly CRT high, previous weekly CRT highgaas ayaan rabnaa suuqa weekan in la geeyo. Okay, weekan marka maxaan ka sugaynaa? Laba midood waa eeda suuqa hadda sidan waa consolidation. Waxaa laga yaabaa inuu candle kaloo green ah uu sameeyo, imaa inuu suuqu uu hoos usii daato, korkaas ina tago, kadibna hoos uu sii daato, ama uu noqdo candle consolidation. Kadib consolidationka waxaa ku xogo continuation ama reversal. Weekan marka keliya waxa keliya aan fiirinayno waxay tahay kow horta hore candlekan maxaa waaye? Candle sell waaye. Highgan iyo lowgan ma la qaaday? Maya. Sidoo kalentood highga iyo lowgan haddii la qaaday, candlekan ma sell baa? Haa, waa candle sell ah. Maybe inuu continuation uu noqdo, maybe inuu noqdo candle buy ah oo buy sidekaas soo qaaday, kadibna suuqa rejection lagu soo sameeyo maalmaha u dambeeya, Khamiista ama Jimcaha meelahaas. Marka suuqu waa sidaa, 50-50 waa weegan. Trade haddaadan qaadan waa fiican tahay. Haddii aad ka maarmi weysid ama aad ka fursan weysid suuqa inaad trade ka qaadatana, isku day inaad ka qaadato keliya un only one trade, ama SL ha kuu noqdo ama TP ha kuu noqdo. Taa waa iga dardaarankeyga. Waayahay, halkan marka waxaan ku haysanaa weekly CRT high ayaan halkan ku haysanaa, weekly CRT high ayaan halkan ku haysanaa. Maadaama halkan ayaan ku haysano weekly CRT high, waxaan ka rajaynaynaa suuqa in uu ina siiyo CRT highgaas inuu noo qaado, and then meeshan aan target gareyno CRT lowgaas. Kanba aan soo qaadano, halkan aan soo qaadano. Halkan waxay noo noqonaysaa, halkaas waxay noo noqon doontaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, DOL ama meel loo socdo ama meel rabo in la qaado ayay noo noqon doontaa insha Allah weekan. Xaggaas korna waxay noqon doontaa previous weekly high. Halkanne waxaan ka rabnaa liquidity ahaan ayaan u qaadanaynaa, liquidity ahaan ayaan u qaadanaynaa. Halkanne waxay noo noqon doontaa iyana buy side liquidity, buy side liquidity. Liquidityda un magac un bisle aa loo bixbixiyey maane wax kale maaha. Okay, aan imaano marka dailyga. Dailyga marka maxaan ka sugaynaa? Dailyga waxaan haysanaa wick above ayaan haysanaa qurux badan. Suuqiina premium weli lama keenin, fair value gapkii weli waa active. Sidoo kale halkan waxaa ujeedaa in OB gan la ixtiraamayo, kala barkiisa in la ixtiraamo waa macquul ama way dhici kartaa iyadana in meeshaas la ixtiraamo, maadaama OB gan meesha uu ku jiro isna. Halkan aan dhahno daily OB hoos noogey. Waa meeshan OB a ku jiro mean threshold. Halkan saa ujeedno waxaa waaye previous, macnaha weekly CRT low. Halkan waa target, meeshaana waa DOLka iyadana aan la qaadi doonin. Hore waxaan kugu sheegay wiiga hore in sell sidekan uu noqon doono meel aanan dib dambe loo qaadi doonin ilaa iyo laga tago halkaa, because suuqu wuu is ixtiraamaya. Markuu halkan tago kadib ayay target noo noqon doontaa halkaa insha Allah. Okay, dailyga asagana hadda waxaa haysanaa wick above haysanaa, maadaama loadingkan aan meesha ku qornay hadda waa la qaaday, waa iska dhaafaynaa. Soo marka Isniinta laba midood waaye. Halkan waxaan haysanaa close below. Candlekii Jimcaha wuxuu ku xirmaday close below.
Candle sell oo CRT lowgan qaado inaan helno maalinka Isniinta, ama candlekan Isniinta wuxuu noqdo ayaan go'aamin doonaa. Anaga hadda waxaan dhihi lahayn CRT high, maadaama halkan ina ay target noo tahay. Highgaas maadaama la qaaday, waa in lowgan la qaadaa, and then suuqii uu ixtiraamaa meesha uu rabay. Meesha uu rabana waa halkan. Okay, 4 hourkana aan tagno. 4 hourka waxaan haysanaa shift hadda, waa ujeedaa. Waxaan rabnaa fair value gap meeshaan ma laga samayn karo, saa ujeedid, waayo candlekan candlekii ka horreeyey wickiisa aad ayuu u dheeraaday. Halkanne waxaan ku haysanaa still main pointskii aan calaamadaysanay. Okay, Isniinta marka sida uu suuqu u furmado ayaan go'aamin doonaa. Okay, lacagta xigta ee aan iyana aan isha ku xadi doono waxay noqon doontaa weeklygeeda. Halkaan saa ujeedno waa candle buy ah. Liquiditygiina waa la qaaday, saa ujeedno liquiditygii waa la qaaday. Halkan OB-gan ayaa laga soo ixtiraamay. Halkanna waxaa haystaa close above. Halkan wuxuu sameeyey fair value gapkan in iyadana lagu soo laabto. Halkanna waxaa jiro fair value gap, halkaasna waa buy side liquidity. Soo marka meeshaan oo kaleentood lacagtan waxaa badanaa la fiiriyaa euro USD inaa la fiirisid. Iyadana waa ujeedaa, wick above qurux badan waaye, wick above qurux badan waaye. Halkanne waa meesha aan rabno in la qaado hadduu Ilaah ka raan noqdo, waayo lacagtan weli ma aysan qaadin. Euro waxaa ka jaanisa fiicnaan doonta wickgan GBP USD. Saa ujeeda, halkan iyadana weli lama qaadin, waa meel rabo in la qaado hadduu Ilaahay ka raan noqdo. 4 hourkeedana haddii aan fiirino, iyana weli OB halkan ku jiro oo 4 hour ah, 4 hour OB halkaas ku jiro, in iyadana la ixtiraamo, kadibna fair value gapkan la imaado. A to B ayaa soo baxday, saa ujeedo. Halkan waxaa soo baxay ama waxaa soo dhacday ama dhahno A to B. A to B dan ilaa ay laga soo discount gareynaya. Marka buy ama sell waa kaa mamnuuc, waayo halkan buy macnaha inaa meeshan kasii buy garayso. Meeshan waa premium waaye suuq. Marka markii halkan la keeno ayaa buygu uu ku furan yahay. Marka waa sidaa sidaan iskugu xirnay. Insha Allah weekanne waa arki doonaa. Wax kastoo updatena waxaan soo dhigi doonaa Telegramka. Ha seegin marka, entry qaldan ha isku qaadan.